In aynu halkii ka sii wadno oo runtii aynu tayeyno oo ka midho dhalinno wadahadalkii aynu la lahayn waddanka Soomaaliya. Nasiib darro, wuxuu wadahadalkaasi noo bilaabmay 2012-kii, ilaa sagaal jeer baa laysarko laysu yimi, waxyaabaa laga heshiiyey, laakiin waxyaabihii laga heshiiyeyna lama dhaqangelin. Wax badan oo laga filayana kamay soo bixin wadahadalka. Markaa waxaan jeclahay runtii in laga midho dhaliyo oo aynu inagu markaa aynu qaadno, aynu dardargelino. Waxaan soo maray afar waddan baan soo maray: Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Ingiriiska. Afartaa waddan baan soo maray. Waxaan la kulmay madaxweynaha Jabuuti xagga madaxweyneyaasha. Waxaan la kulmay sideed wasiir khaarijiye ayaan la kulmay intaas, ka Jabuuti iyo wasiir dowlaha Etoobiya ee arrimaha dibadda, wasiirka khaarijiga ee Swaziland, Malawi, South Sudan, Ghana, wasiirka Afrika ee UK Ingiriiska, iyo nin ka socda wasaaradda khaarijiga ee Faransiiska. Inta taba waa la kulmay. Waxaan kaloo la kulmay ilaa 16 safiir baan la kulmay. Intooda badan safaraan ku tegey Nairobi, waddanka Kenya, way ka mid yihiin safiirka Masaarida ee u jooga Jabuuti, safaaradda UK, Turkiga, Denmark, Norway, Sweden, Finland, Germany, France, Japan, waddanka Holland, Talyaaniga, Maraykanka, EU-da, Sacuudiga. Safiirro ka soo jeeda waddamadaas oo dhan oo ilaa 16 waan la kulmay iyagana. Mid walbana waxaanu kala hadalnay qadiyadda Somaliland, himilooyinkeena iyo hamiga dadkeena. Runtii cid kastoo aanu aragnay arrinka Somaliland way ka garowday. Arrimaha dibadda iyadoo qabyo qoraal ayaan u imaanugu waa dhammaystireynaa insha Allah siyaasadda. Waxaan kaloo aan niman khubraa u diray inay soo diyaariyaan kiiska sharciyadda, suu sharciyadda ugu fadhiyo gooniisutaaggeena. Waxaynu doonaynaa dacwad aynu la tegi karro kuna qancin karro caalamka, aynu la tegi karro maxkamadaha kuna qancin karro caalamka inaynu sharciyan xaq u leenahay in layna ictiraafo.